Waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddana saaran awgeeda inaan ka wanaagsanaano wax walba oo loonagu tuhmayo inaan hagaajino. Waan ka shaqeyn karnaa. Dadka Soomaaliyeedna biseel way gaareen ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan Soomaaliyeed ay helaan hub dhammaystiran oo ka awood badan kan khawaarijtu haysato inay haystaan, saaxaday wax weyn ka bedeleysaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay hadal shalay ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilli lagu soo dhoweynayey magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo ku aadanaa in 25-ka xildhibaan ee taageeray sii joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ay la mid yihiin 13-kii dhalinyaro ee gobonimo udirirka SYL. Wasiirka ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrintaas iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda dalka, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo rabitaanka shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: waajibka koowaad ee maanta iyo goor weliba oo la joogo naga saaran jiilasha naga dambeeya waa inaan ku sinno Soomaaliya oo mid ah, xor ah, kheyraadkeeduna uu bad qabo. Wax walba oo kale oo aan ka gaabinno waa naloo cafin karaa, balse waajibkana saaran waa inaan ammaanadii ay awoowayaasheen nagu soo simeen aan u wareejinno si dhammaystiran oo nadiif ah. Ma jiro qof xaq u leh inuu ku tagrifalo gobonnimada, midnimada iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga ayaa qoraalkiisa waxa uu sidoo kale ku yidhi: waxaan si gaara sharaf noogu ah aniga iyo inta ila midka ah in aan doonta siyaasadda iyo adeegidda qaranka aan ka soo raacnay fagaarayaasha halganka, gobonnimo udirirka iyo iska caabinta cadowga soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda difaaca qaranka Soomaaliyeed waa qori isku dhiib marba heer soo maraysay, waxaana naga go'an in dhimbisha difaaca qaranka oo nool aan uga tagno jiilasha naga dambeeya. Si gaar ah waxaan ula hadlayaa dadkayga ka soo jeeda deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Marna ma dhici karto in naloo hoosaasiyo cadow taariikhi ah oo ay awoowayaasheen diideen inuu dhulkeenna boobo, dadkeennana uu gumeeyo. Cabdulqaadir Saqaawudiin Sheekh Uweys oo ahaa wiil reer Koonfur Galbeed ah ayaa ahaa aasaasiya SYL iyo hogaamiyaashii 13-kii halgamaa ee gobonimodoonka casriga ah hogaaminayey. SYL-nimadu waa astaan gobonimodoon, heeryodiidnimo iyo sidoo kale taariikh sharafeed ay tahay in la dhowro. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeedna waxa aan xasuusinayaa in kuraasta ay ku fadhiyaan ay yihiin kuraas gobeed oo leh sooyaal sharfan oo ay tahay in si gaar ah loo dhowro. Waxaan ku fadhinaa kuraas ay milkiyaddooda dhabta ah ay leeyihiin Cabdulqaadir Saqaawudiin, Maxamed Cusmaan Baarbe, Xaaji Maxamed Xuseen iyo halgamayaal aan tiro lagu soo koobi karin oo ah aabbayaasha halganka taariikhiga ah ee difaaca qaranka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay in ogaalka iyo fahamka heerka gaarsiisan ee ay leeyihiin rag iyo dumar badan oo maanta indho u ah siyaasadda Koonfur Galbeed. Waxaase waajib naga saaran yahay in aan garbaduub u xidhno cid walba oo wasaqaynaysa sooyaalka quruxda badan ee aan huwannahay. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka gobta ah ee dega uma qaadi karno dhegxumo iyo wax dhaawacaya sumcaddooda taariikhiga ah kana weecsan taxanaha sooyaalkooda gobonimodoonka ku astaysan. Qof walba oo naga mid ahna waa in uu dareenka qabaa kuna dhaqmaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ugu dambeyn qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: sidaan taariikhda ku baranay, Koonfur Galbeed iyo dadkeedu marnaba gogol soo dhoweysa uma noqon doonaan cadowga taariikhiga ah ee qarannimadeenna.